Dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci, sharcigana waxaa ilaaliya ciidanka oo ugu horreeyaan ciidanka booliiska. Runtii hawshaas waa howlaha qaranka iyo bulshada aan mas-uulka ka nahay ay noo igmatay. Dowladda Puntland waxay ku dhisan tahay sharci. Waxaa loo igmaday in ay dalka hogaamiso, ilaaliso badqabkiisa, ilaaliso deganaanshihiisa, ka shaqayso horumarkiisa, bulsho caafimaad qabta oo sharci iyo kala dambayn ku dhisan in la abuuro. Waynu garan karnaa dalka maraaxishii uu soo maray 35kii sane u dambeysay, marka laga tago markii xorriyadda la qaatay 30kii sano ee ka horreysay oo Soomaaliya dowladdii 60kii calanka qaadatay ilaa iyo 90kii markeeda laga sheekayn karo oo maraaxil kala duwan martay, laakiin dowladnimo sugani ay jirtay. Wixii dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe ee 91kii ka dambeeyey, 35 sano ayaa ka soo wareegtay. 35kaas sano ee Puntland maraaxil kala duwan bay soo martay. 8 sano oo runtii ururkii SDF iyo SNU, SNDU iyo USB ay maamulayeen oo dalku qalalaasay iyo dagaallo sokeeye ku jiray, iyo 27kii sano u dambeeyey oo 1998dii wixii ka dambeeyey oo dowladda Puntland ee maanta jirta aan halka u fadhinno ee aasaasatay. Runtii muddadaas 27ka sano ahaa wax badan bay dadkani soo qabsadeen, horumar badan bay gaareen, nolol degan bay abuurteen, dhaqaalay abuureen, horumar badan oo marka loo fiiriyo awooddooda ayay qabsadeen. Meesha maanta la soo gaaray waxay u baahan tahay meel ka sii sarraysa inay Puntland gaarto. Siday u gaari lahayd waxay u baahan tahay in hay-adaha dowladda la kobciyo, awoodda sharciga oo mararka qaybtood weli ay ku furan tahay bulsho burbur ka soo doogtay oo hubku uu in badan gacantiisa dad ku jiro oo runtii intooda badan ay xilkas yihiin oo sida dadka hubka u haystaan iyo sida ay u dhacaan faldambiyeyadu ay kala yar tahay. Haddana mar walba dowladnimadu waxa weeye in awoodda hubku ay dowladda gacanteeda ku jirto, dowladdaas inay tahay dowlad dadka u siman oo cadaalad ku dhaqaysa oo qof walba uu ku kalsoonaado, uusan u baahan inuu awood hubeed haysto. Marka waynu garan karnaa duruufaha nagu xeeran iyo maraaxisha aan marnay, laakiin maanta waxa weeye maalin ka duwan maalmahaas. Labadii sano u dambaysay qorshaha dowladdu wuxuu ahaa, weliba marxaladdii labaad ee aniga lay doortay, waxaa diiradda saarnay kow inaan cirib tirno argagixisada fursadda siinaysa in dadku kala shakiyo, in qabaa'ilka laysku dhufto, in dadku ay hubka sii haystaan. Maxaa yeelay amni darray abuureen argagixisadu, waxay abuureen baad, waxay abuureen cabsi, waxay abuureen bulshada inay iska horkeenaan, waxay abuureen inay degaano ka mida degaanada ay fariisimo ka dhigtaan. Waxay khatar ku noqdeen jiritaanka Puntland iyo kan Soomaaliyeed iyo kan gobolka aynu la wadaagno ummadaha kaleeto. Arrintaas waa qodobka koowaad oo dowladda Puntland ay ayaantan dambe awooddeeda iyo xooggeeda isku geenayso. Waad ogtihiinoo magaaladan Carmo ayaan ka daahfurnay 19kii bishan Novembar, halka looga dhawaaqay in dagaalkii uu bilowday, iyadoo lagu dhawaaqay 25kii Oktoobar baarlamaanka aan ka sheegnay inay dalku uu galay xaalad dagaal. Muddo sannad ah ayuu dagaalkaas socday. Waxay la tahay uma baahnidin inaan taa aad u sheego. Waxaa la gaaray horumar ballaaran, waxaa la ciribtiray dhammaan meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen, waxaa la wiiqay awooddoodii, waxaa la burburiyey kartidoodii, waxaa la wada wax la dilay, wax la qabtay laga dhigay xubnahoodii. Waxay ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee jiidda hore ka dagaalamaya ay qarka u saaran yihiin maalmaha dhow inay dhahaan hawshaas waa soo dhammaatay, maxaa kaloo ku xigo, oo sida qorshuhuna uu yahay inay Calmadow ka howlgalaan. Arrintaas waa arrinta ku saabsan argagixisada. Haddii ciidan hubaysan Oo ka soo horjeeda qaanuunka iyo dhismaha Puntland iyo jiritaankeeda uu jiro, wixii kaloo laga hadlaaba waxba macnaa noqon mayso. Marka hadaf koowaad wuxuu yahay cid hubaysan oo meel joogta oo Puntland jiritaankeeda ka soo horjeeda waa number 1 in lala dagaalamo. Waxaa ku xigi doona dad reer Puntland oo jiritaanka aan diidanayn oo dowladnimada raba oo dadkooda ka mid ah, laakiin hubaysan oo ay dhici karta inay faldembiyeedyo sameeyaan. Kuwaas waa baab kale, waa midda idinkan ila tababarayo xooggeeda. Maxaa yeelay taas waxaan rajaynayaa ciidamada hadda ku howlan inay soo afjari doonaan midda argagixisada. Midda dhinaanaysa oo sida joogtada in loo ilaaliyo u baahan waxa weeye caasi lama weynayo. Nin mar walba qaanuunka inuu jiro rabo ma la weynayo. Faldembiyeed inta bini aadan jirana ma dhammaanayo. Laakiin waa dembiye ka dhexdhacaya idaarka ama xayndaabka qaanuuniga ah ee Puntland leedahay. Kaas ayaa loo sameeyey ciidanka booliiska ee adduunyadoo dhan, kan Puntlandna kuwaasi la mid yihiin. Ciidamada Puntland ee booliisku waxa weeye inay ka shaqeeyaan magaalooyinka iyo gudaha, amniga gudaha ee Puntland inay ilaaliyaan wey. Amniga gudaha ee Puntland, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay iyo hadday bad tahay iyo haddii ay cir tahayba, ciidanka booliiska u xilsaaran inay badqabkiisa ilaaliyaan, sharcigana ku ilaaliyaan dadkaas reer Puntland ah ee halkaa ku nool iyo cid kasta oo aan reer Puntland ahayn ama Soomaali ahayn oo dalkan ku joogta sifo sharci ah. Marka hawshana sugaysa waa hawl ballaaran, waa hawl u baahan dardargelin xoog leh, waa hawl u baahan aqoon, waa hawl u baahan daacadnimo, waa hawl u baahan karti, waa hawl u baahan dhiig cusub. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaa dadaalka badan loo gelinayaa, tababarada badan loo bixinaya, wakhtiga badan loo gelinaya, dhaqaalaha loo gelinayaa, waxa weeye sidii waajibkaas ummaddeenna na saaratay aan u gudan lahayn oo loo heli lahaa dal xasiloon. Alxamdulilaah, saaki waxaan magaalada Boosaaso ka soo dhaqaaqnay 4:45 markii salaadda saa looga baxo, waad garan kartaan. Ilaa halkaan soo soconnay, nabadgelyada iyo baabuurta gelaysa iyo kuwa soo baxayaba meel 100 kilomitir iska daa waxa kaloo dhibane, Boosaaso iyo Carmo 100 kilomitir ku jirtaa. Soomaaliya meelo yar baa maanta heli kara inay 100 kilomitir nabad ku socdaan, iska daa shacabkeeda, madaxdeeda ay ku socdaan. Marka waa Ilaahay nimcadiis oo in la ilaaliyaysa u baahan tahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciidamadan dhallinyarada ah oo taliyaha dugsigu uu runtii ammaanta gaarkaa siiyey, anigana ammaantiina ay soo gaartay. Xalay waxaan la fadhiyey saraakiishii runtii baryahan booqashada ku joogta Puntland ee Canada ka timid oo muddo 2 beri halka idin joogtay, oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidaysateen wixii ay la soo kulmeen iyo waxay inaga arkeen iyo rajada weyn ay inagu qabaan. Runtii wax badan bay xalay iiga sheegeen, anigana yididiilay sii gelisay runtii. Maxaa yeelay dadkeenna gudaha jooga inaan isqirno ama aan is-ammaanno ama aan inaan alleela wax fiican baa socda waa wax dhici kara, laakiin cid ka baxsan gudaha waddanka oo markaa kaa baxsan aqoonta aan halka ku haynana leh, ajnabina aan ahayn oo Soomaali ah, runtii inay intay yimaadaan qiimayn sameeyaan wax weyn bay ugu dhigan tahay qorshaha dowladda. Maxaa yeelay sideedaba qorshayaashu waxa weeye qorshayaal ku dhisan, qorshayaal fuli kara, ku dhisan caqligal, ku dhisan awood dowladeed oo la kari karo inay jirto. Marka waxaa ii muuqata hordhaca dufcadii idinka inaga horraysay oo runtii hadda iyagana aan Qardho ku sii mari doonno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 6da bilooda soo socota markii idinkuna aad ka baxdaan, kuwaas howlgalaan, isbeddel muuqda inay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ku dhici doonaan baan rajaynaynaa, iyadoo sidoo kaleeto ciidamada kale ee Puntland, khaasatan booliiska ee hore iyo kuwa hadda shaqooyin ku jira, iyagana tababaradan uu sii socon doono. Maxaa yeelay wanaaggeedii baan aragnay. Tababaradu waxay noqon doonaan kuwo isdaba yaalla ilaa tababarku isku ekaado iyo si dawri ah in hadba mar qolo la sii geliyo, si mar walba aqoonta iyo kartidu aysan u noqon wax dhuma oo ciidamadu aysan noqon wax intuu maalin tababar ka bax meel iska fadhiista uusan noqon, sida ummadaha kaleeto ee ciidanka tababarka joogtada ku jira inaa idinkuna sidaas kale noqotaan. Runtii diilo weyn Baan ka qabaa amniga Puntland inaad wax ka beddeli doontaan. Waxay farriin u tahay dadka caadaystay inay faldembiyeedyada bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, inay gabdhaha faraxumeeyaan, inay hooyooyinka ay maaragtay moobeellada ka furtaan, in ay carqaladeeyaan bulsho deggan oo xasiloon, inay qabaa'ilka fidno dhex geliyaan, inaan waxyaaba aan loo baahnayn oo badan oo hadda aan halka sheegi karin bulshada dhexdeeda la soo galaan. Waxaa dowladda Puntland ka go'an inay dalka iyo dadkaba ka qabato cidda dheeriga ku ah oo dembiilayaasha ah, ciqaabna ay mutaystaan iyagoo sharciga la horgeyn doono haddii Ilaahay. Waad ogtihiin, Puntland xabsiyo badan bay leedahay, dad aad u fara badan baa ku xiran. Dadkaasi bulshadaa laga soo dhex qabtay. Bulshadu mar walba dad xun way ku jiri karaan, laakiin markay ogaadaan in la daba joogo ama gacan adag lagu qabanayo, waxaan rajaynayaa inay hoos u dhacaan, sida dalalka qaarkood ay gaareen xabsiyada ciday ku xidhaanba waayeen markii ay boliis adag oo sharciga ilaalinayo oo meel walba joogo oo saacad walba soo jeeda markii la arkay. Bini aadamku sidiisaba maaragtay xishood wax kuma leh, baqdinta ayuu adduunka ku kala joogaa. Saasaana runtii sunnada rabbaaniga ah, saasaa mar walba Qur'aanka loogu celcelinaya goodiga iyo waciidka iyo mar walba loogu sheegayaa in la ciqaabi doono oo bini aadamka haddaan xakamo lagu qaban. Cunsurka bini aadamka sidaas u samaysan yahay. Mar walba waxaa isku haysta oo jiidanaya maaragtay xumaanta iyo samaanta. Marka mar kastood samaanta aad u sii jiididba, mar kastoo insaan saalixa uu soo baxo, mar kastoo aad fursad u siisid inay xumaantu sii badato, inay bini aadan kastana waa saas. Qof kastoo fiicnaan jiray haddii aan lagu ilaalin fiicnaanta, wuxuu isu beddelaya xumaan. Waad arkayseen dhallinyaro fara badan oo fiicnayd oo waxbaratay oo lagu soo tiiriya tacabeelay baa maanta waxay yihiin drop out, khamriga iyo qaadka iyo qurunka iyo balaayada ku dhex jira, tuugada noqonaya. Nin jecel ama waalidkiisa ay la jecel yihiin inuu tuug noqdo, inuu qaatil noqdo, inuu mid kastoo wax dilo maalintuu wax dilo qoomamaynaya oo isagoo dhan ishiifaya. Maxaa yeelay shaydaan baa ka adkaanaya. Marka waxaa la rabaa inaanan shayddaanka aanan u fududayn dadka, sharciga inaan ku ilaalino. Adduunyada oo dhanna sidaasay u dhaqantaa. Dadka haddii fursad loo siiyo in ay dembiga siday rabaan ka yeelaan, dee ummaddu maba noolaanaysaba, deganaanshaha dhumaya. Marka waxaan rabaa shaqadan aad ku jirtaan waa shaqo qaran. Dhinac kale marka loo fiiriyana waa shaqo cibaado ah oo qofku inuu aamino oo adeegsado inuu cibaado gudanayo ummaddiisa. Maxaa yeele annagu dad muslimiinaynu nahay. Shaqo kastoo aad qabanaysid haddaadan u aaminin inaad Ilaahay hortii u qabanaysid, macno ay kuu yeelanaysa male. Maxaa yeelay juhuudda qofku uu bixinayo wax lagu qiimayn kara ma leh. Mushahar lagu siiyo, ammaan lagu ammaano, dhaqaale lagu siiyo, waxay kaa taraysa ma leh. Waxa qofka wada waa damiirka, waxa qofka wada waa inuu maalin dambe u fakirayaa, waa in uu qofku marka rajaynayaa iimaan iyo ixtisaab uu Ilaahay ka rajaynaya. Markaasuu wax qaban karaa, markaasaa uu qofku uu noqon karaa qof horumar samayn kara. Laakiin hadduu iska noqdo qof iska nool, dadka iska ilaalinaya indhahooda, isdhahaya mushahar baad helaysaa, dallacaad baa helaysaa, gunnaa helaysaa, waxaas wax bini aadanka macno u samaynaya male. Maxaa yeelay irsaaqadda qofka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ayuu ka siin karaa. Kuma xirna shaqada hadda aa haysid. Ilaahay baana maarata kafaalo qaaday ummadda addoommadiisa inuu irsaaqo. Laakiin waxa aad shaqadan u soo gelaysaa inaad cibaado u niyootid, inaad ummaddaada wanaag ugu horseedid, inaad ummaddaada wakhti gelisid, inaad hooyooyinka iyo walaalaha iyo xaasaskaaga iyo carruurtaada mustaqbalka ay ku noolaadaan jawi wanaagsan oo mustaqbal iyo ayatiin leh. Runtii Soomaaliya baahi weyn waxay u qabtaa kaadir nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummaddiisa u naxayay u baahantahay. Kaadirkaas ayaa ka badbaadin kara marxaladda adageen marayno. Waad ogtihiin dalkeenna indhaheennoo shan ah ayay dekadaha ka soo degeen oo xuduudaha soo mareen oo eeraboorrada ka soo degeen dhowr kun oo ajnabi ah oo qaatiliin ah oo kulligood criminal ah. Markaasay waxay degeen dhulkeennii oo waxay addoonsadeen dadkeennii oo waxay ku amarku taagleeyeen bulshadeennii. Waad garan kartaan Dayaca meeshaas ka yimid cidda loo haysto bulshada caadigaa looma haysto, dayacaas dowladdaa loo haystaa. Dowladdana waxaa kow ah waa ciidanka, ciidankana waxaa kow usa ciidanka booliiska, maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin